Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Cabdiqani Xaashaa, maanta waxaa ini wadaa mahad celin, ama idinka ayaan maanta idin mahad celinaya, oo anoo 2 bil qura ku jira YouTube-ka ayaa siisan 1K subscribe ama 1000 subscribe. Markaa mahad celinta waad iga mudantiin, waxaan idinku abaalgudan wallaahi garamaayo. Weliba iyadoo YouTube-ka sidaa uga jirto cilad xagga subscribe-ka ah, oo imika 2 bil ilaa 3 bilood ay ciladaasu jirto, oo subscribe-ka maalinta waxaa lagaa goosanayaa 100 ama 50 ama 60, ama waa laga yaabaa in 1000ba lagaa goosto. Iyadoo ciladaasu jirto, oo aniga waxaa layga goostay markii ugu badnayd markaan 300 marayay, 300 subscribe markaan marayay, 360 anoo maraya ayay iga goosteen 160. Waxaan arkay habeenkii markaan ka seexday 300 subscribe iyo 360 subscribe anoo maraya ayaa subaxii ugu soo toosay 200 subscribe. Markaa qofkii dee uu ka xumaanaya adoo xalay subscribe-kii kaga seexday 360 in 200 buuraa kusoo noqdo oo 160 laga goosto, meelaad u raacin aad garanayn, wallahi wax ka xun ma jirto. Markaa iyadoo saas ciladaasu jirto ayaad haddana 2 bil gudahood i gaarsiiseen 1K subscribe. Markaa waxaan odhan karayaa haddaanay ciladan jirteen ama subscribe-ka haddaan laga goosan lahayn, labadaa bilood waxaan ku gaari lahaa 4000 ama 5000 oo subscribe ugu badnaan. Markaa wallaahi waxaan idinku mahadnaqo, horta waa mahadsantiin, laakiin waxaan idinku abaalguda baanan garanayn. Waan fakeray, waan fakeray, maxaad ugu abaalguddaa baan sir asxaabtaada ama faniskaaga ama faamligaaga oo maxaad ugu abaalguddaa? Intaba waadiitiin. Marka maxaad ugu abaalguddaa ayaan isiri. Maskaxdeydina waan ka shaqaysay, waan ka shaqaysay, waan ka shaqaysay. Markaa waxa ii soo baxday inaan barnaamijyada inii soo kordhiyo. Wax kaloo aan idinku abaalguda aanan garanayn. Markaa waxaa ii soo baxday inaan barnaamijyada idin kordhiyo, waayo janaalkaygan Maskax Kobciye waa garanaysaan, waxaan soo geliyaa hal barnaamij qura oo ah dhiirigelin. Markaanan barnaamijyada aan idiin badiyo, markaa waxaan kusoo kordhiyey shan barnaamij. Marka dhiirigelinta lagu darana waa lix barnaamij weeyaan. Markaa shantaa barnaamij ayaan iminka idiin sheegayaa sida u kala horeeyaan iyo magacyadooda ama ciwaankooda. Saan idiin sheegay, waxaan idiin soo kordhiyey shan barnaamij. Halkan hal barnaamij markii hore idiin soo tabin jiray. Markaa waxaan is idhi hadday iminka qofku markuu ku quraacdo hilib, kuna qadeeyo hilib, kuna casheeyo hilib, haddana maalintii labaad ku quraacdo hilib, ku qadeeyo hilib, kuna casheeyo hilib, wuu ka caajisayaa dee. Markaa waxaan is idhi hadda dhiirigelin quraa qofkii marka maalin dheer uu soo diso, dadkii way ka caajisayaan, u badbedel. Markaa shan barnaamij ayaan idiin soo kordhiyey, dhiirigelintiina lix barnaamij ayuu ku noqonayaa. Markaa waxay kala noqonayaan: kow waa dhiirigelintii oo aan awalba inii soo dayin jiray, barnaamijkeena koowaad. Barnaamijkeena labaadna waa sheekooyin xigmad loo aan kusoo qaadnay sheekooyin qosla, waayo nafta qosla ayaa isaga baahantay markasta, ama sheekooyin aa wax ka faa'iidaysan, labadaba waan soo qaadanayaa. Barnaamijkeena saddexaad waa Ma Og Tahay, waxyaabo yaryar oo kookooban oo aad ogeyn ama ayaan idiin soo kookoobayaa, sida dhacdooyin yaryar ama waan soo kookoobayaa, wax yar ayaan ka dhigayaa, oo barnaamijka Ma Ogta ayaa la dhahaa. Barnaamijkeena afaraad Erayo Xigmad Leh weeyaan. Barnaamijkeena shanaadna wuxuu noqonayaa Tuuji Maskaxdaada, oo aan kusoo qaadano su-aalo ama adigu waxyaabo intaan ku tusaale aan ka odhanaya barnaamijka intaan kasoo diyaaray laba meelood oo kale, meesha meesha maxay kula duwan yihiin, aad maskaxdaada saad u tuujisa ama aad ka fikirtid waxan waxan maxay kula duwan yihiin. Waa sidaas. Adigu hadhow markaan soo diyaaray ayaa barnaamijkan arki doontaan insha Allah. Barnaamijkeena lixaadna wuxuu noqonayaa taariikh, aan kusoo qaadanaya dadkii adduunkan wax kusoo kordhiyay taariikhahooda. Sad adiguna dee qofkii markaa taariikhdiisii adduunkan wax kusoo kordhiyay ama iminka adduunka magac kale taariikhdiisii markaad dhegeystid waa la yaabaysaa inta goor ee uu kufay oo haddana kacay ama guul daraystay. Marka taariikhaana waan soo qaadana, waayo wax badan ayaan ka faa'iideynaa. Lixdaa barnaamij weeyaan. Mana garanayo wallaahi waxaan idinku abaalgudo. Waxaan idin leeyahay
Waa mahadsantihiin.